Sannadihii lasoo dhaafay waxaa aad u soo badanayay xatooyada baabuurta ee gobolka Victoria, maadaama gawaarideennu ay yihiin gaadiidka noo sahla wax badan oo nolol maalmeedkana ka mid ah. In la xado ama la jabsado gaarigaagu waxay kugu dhalinaysaa welwel fara badan, kuguna noqon kartaa caqabad weyn.
Videogan waxaynu kaga hadli doonnaa istaraatiijiyadda gaarigaaga sidaad u ilaalsan lahayd iyo weliba alaabta muhiimka ah ee gaarigaaga ay ku dhex jirto. Waxaa sidoo kale aynu videogan ku eegi doonnaa haddii gaarigaaga la jabsado amba la xado waxa aad samayn lahayd.
Meelaha ugu badan ee baabuurta laga xado waa guryaha iyo agagaarkooda, sida garaashka gurigaaga iyo bersada hore. Waxaa sidoo kale xatooyadu ay ka dhacdaa waddada dhinaceeda, goobaha shaqada, boostoojooyinka tareennada iyo weliba goobaha ganacsiga. Haddaba, si loo yareeyo xatooyada baabuurta, isku day inaad raacdo talooyinkan iyo weliba tallaabooyinka soo socda. Mar walba gaarigaaga ha xirnaado, xitaa markaad waddo ama markaad batrool ku shubayso. Garaashka gurigaaga mar walba ha kuu xirnaado. Ku dadaal inaad gaarigaaga dhigto meel laga arkayo ama iftiin leh. Furaha gaarigaaga iyo isbeerkiisaba dhig meel xafidan oo aan si sahlan ah u muuqan. Ha kaga tegin furaha oo gaariga ku jira ama gaariga gudihiisa dhex yaal. Furahaaga ha ku qorin ciwaankaaga ama adreeska gurigaaga, balse ku qor ciwaanka telefoonkaaga. Gaarigaaga ha kaga dhex tegin alaab muhiim ah ama qiimo leh, sida moobaylka gacanta, boorsada jeebka, dukumentiyo muhiim ah oo sida aqoonsiga ama wax kasta oo ciwaanadaadu ay ku qoran yihiin ama meeshaad deggan tahay. Haddii aad dareento in lagu soo dabagalay, toosa u aadin gurigaaga ee waxaad abbaartaa saldhigga booliska ama kaalinta shidaalka ama meel kasta oo ay dad joogaan si aad caawinaad u heli karto. Haddii gaarigaaga la xado ama la jabsado, waxaad si deg dega ula xidhiirtaa booliiska iyo shirkadaha caymiska, waa haddii caymis uu kugu jiro. U tilmaam booliska nooca gaarigaaga, macluumaadka diiwaangelinta iyo haddii la jabsaday sumadda iyo liiska alaabta lagaa xaday. Haddii gaarigaaga oo la xaday laga helo meel khatar ah ama lagu tuhmo in falal dembiyeed lagu geystay, boolisku waxay ku weydiisan karaan inaad fasax u siiso inay gaarigaaga qaadaan oo ay soo baaraan. Waad oggolaan kartaa, waadna diidi kartaa haddii aad doonto. Marka gaarigaaga dib ugu soo noqdo gacantaada, la socodsii booliska iyo shirkadaha caymiskaba in gaarigii aad heshay si looga saaro liiska gawaarida xatooyada ku maqan.
Tuugadu waxay fursad ay u tahay markay arkaan gurigaagoo furan. Taas ayaa u sahli kartaa in gaarigaaga ay xadaan. Markay xadaan kadibna waxa ay ku geli karaan dembiyo kale oo dheeraada. Arrimahaasoo dhan waxaad kaga hortegi kartaa adigoo raaca fiidiyogan tusaalooyinkii iyo habraacii aan kugu sheegnay. Wixii intaas dheeraad ah, fadlan kala xiriir website-ka Victoria Neighborhood Watch ama Somali Australian Council of Victoria. Weydii talo afkaaga Soomaaliga.